Somaliland madaxdeedu waa inay caddeeyaan qaabkay nabadda u rabaan. Annagu hadda ceelalyadii nabaddaanu nahay.
Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, iyo beeshiisuna hadda ceebtii ugu weyneyd ayaa taagan. Beel kale ayay weerar ku qaadeen. Cabdulqaadir Firdhiye ciidamo uu soo diray oo Laascaanood uu ka soo diray ayaa weerar waxay ku qaadeen beel kale. Dad bay dileen, deegaano nabad ah ayay weerareen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Laascaanood oo baafinaysa nabadii Somaliland iyo wadahadaladii. Guddoomiyihii guddiga wadahadallada Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa hadlay isagoo baafinaya nabadda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, isaguna waxa uu gaashaanka u daruuray oo dagaal u iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ugu yeedhay qaswadayaal dagaal raba in ay ka ridaan Galmudug. Cabdulqaadir Firdhiye iyo beeshiisa oo dagaal ku wada qaaday beel kale oo gobolka Sool wax ka degta, islamarkaasna dad laayay, deegaana weerar ku ah. Iyo Siciid Cabdulaahi Deni miyuu ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay yihiin ergooyinka iyo ajaanibta beesha caalamka ee ku qulqulaya magaalada Garowe? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maamulka Waqooyi Bari Laascaanood waxa ay baafinaysaa nabaddii Somaliland iyo wadahadaladii ilaa iyo muddo dhowr sano ah la hadal hayay in ay wada yeelanayaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Wadahadaladii ayay hadda Waqooyi Bari ay si toosa u baafinayaan. Guddoomiyaha guddiga wadahadallada ee Cabdulqaadir Firdhiye uu markaasi magacaabay, hore u magacaabay, ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in ay nabad diyaar u yihiin, ilaa iyo haddana aanay la kulmin hal kulan oo toos ah iyo hal mar oo wadahadal toosa aanay wadagelin ergada amaba guddiga nabadgelyada ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay. Labadan guddi oo midna uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, midna uu magacaabay Cabdilqaadir Firdhiye, ayaa waxaa dhexdhexaadintooda iyo isu soo dhoweyntooda ka shaqaynayay ergooyin iyo odayaal dhaqameed dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyagu ka soo jeeda. Guddoomiyaha guddiga ergada nabadda amaba guddiga nabadda ee Cabdilqaadir Firdhiye uu magacaabay ayaa markii ugu horreysay hadlay, isaga oo markaasi saxaafadda si toosa waraysi u siiyey. Waxa uu sheegay in Somaliland ay liidayso oo ay yasayso maamulka Waqooyi Bari in ay si toosa ula kulanto, sidoo kalena ay rabto in ay markaasi ku maarayso Somaliland gacmo kale ay ku maarayso amaba la dhexdhexaadiyo oo waxyaalo waaweyn oo danaheeda ah ay Somaliland ka gaadho dhanka Laascaanood iyada oo aan waxba la isla waafiqin. Waxa uu sheegay ilaa iyo laba jeer in ay markaasi dhexdhexaadiyeen qolyaha odayaasha ah ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyagu fadhigoodu yahay, in ay la shireen, marna guddiga Laascaanood ay la shireen, marna guddiga Somaliland ay la shireen. Ninkan guddoomiyaha ah ee Firdhiya uu magacaabay bilo ka hor waxa uu sheegay in ay la'yihiin oo ay dabadeeda soo qaban la'yihiin oo ay ka gungaari la'yihiin wadahadallada iyo nabaddii Somaliland ay rabeen in ay la galaan. Waxa uu sheegay Somaliland in ay doonayso jidka in la furo oo isu socodka ganacsiga la furo, isu socodka magaalooyinka, sidoo kalena aanay doonaynin in ay maamul ahaan ula fadhiisato guddiga Cabdulqaadir Firdhiye uu magacaabay ee Waqooyi Bari, in ay iyadoo u aqoonsan hab laba maamul iyagoo u wada hadlaya in aanay marnaba aanay hor fadhiisan uu Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland siyaasadoodu uu yahay. Waxa uu sheegay maxaabiista in ay rabaan Somaliland in la isweydaarsado, balse gacmo kale ay u dhexeeyaan oo aanay si toosa aanay Somaliland ula macaamilin.
Qolyaha guddiga Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye uu u xil saaray arrintan iyada ah, waxa uu ku macneeyey guddoomiyaha dhanka Laascaanood ee guddiga ergooyinka wadahadalka amaba guddiga nabadda, waxa uu ku macneeyey in ay Somaliland qarinayso oo meesha ka saarayso in ay Waqooyi Bari ay u tixgeliso maamul, islamarkaasna ay ula xaajooto qaab maamul, balse ay iyagu nabadda baafinayaan oo ay daba joogayaan, ayuu sheegay. Dhaqdhaqaaqyo kale oo wadahadallo ah oo u dhexeeya Somaliland iyo deegaanada Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa iyagu soo baxaya. Odayaal ka kicitimay magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo kuwo kale oo ka kicitimay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa hadda wadahadallo waxa ay ku leeyihiin magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah maxaabiistan iyaga ah. Somaliland waxaa muuqata in ay rabto in ay dhinac ka marto amaba ay dhaafto wax maamulka Laascaanood ay soo magacaabeen oo Waqooyi Bari maamul ahaan ay markaasi ula tacaamusho. Odayaashan iyaga ah oo ka kooban qabaa'ilka dhanka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sool guud ahaan, tiradooduna tobaneeyo ay gaadhayso, oo ay ka mid yihiin cuqaal iyo nabadoonno, ayaa odayaal kale oo markaasi madax dhaqameedyo ah oo Hargeysa ka yimi kula leh ee markaasi wadahadallo kula leh magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galmudugna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu si toosa ugu dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waa sida shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug markaasi ay bayaanka ku soo saareen. Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda si toos ah oo aan gabasho lahayn ayay isu wajahayaan. Waxaa saansaanteedu ay socotaa in arrintu ay tegi karto gacanka hadal iyo xaalad markaasi baraka ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa caddaystay, bannaanku istaagay, nin uu wato ayuu rabaa meesha in uu geysto, Galmudug uu geysto, iyada oo laga kor tallaabsanayo madaxweynaha Galmudug oo hadda xilka haya, doorashadana qabanaya, islamarkaasna xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo golihiisa wasiiradu waxay soo saareen qodobo dhowr ah. Arrinta ugu xasaasisan ee ugu kulul ayaa waxa ay ahayd koox qaswadayaalihii in ay qulqulatooyin ka wadaan gudaha Galmudug oo dhanka doorashada iyo xiisadda siyaasadda ee hadda markaasi ka taagan Galmudug ku lug leh. Kooxdaas iyada ah oo aan la magacaabin, oo dadku si ay u fahmeen 90% xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha uu taageerayo, waxay golaha wasiirada Galmudug ugu yeedheen koox qaswadayaal ah oo markaasi doonaya Galmudug xilliyo hore waxyaabo iyo qalalaase ay ka soo gudubtay in ay dib ugu celiyaan. Haddii markaasi ay xaqiiqo noqoto xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP in uu markaasi ka dul tallaabsado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xaaladda gobolka iyo Galmudug guud ahaan waa isbedelaysaa. Waxaana meesha ka soo baxaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo sidii Koonfur Galbeed oo kale inuu markaasi uu ku dayo amaba oo markaasi gacan maroorsi ay ka dhacdo maamulka Galmudug, oo inta badan aan looga baran dhaqanka reer Galmudug in markaasi lagu amarku taagleeyo. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, iyo beeshiisuna hadda ceebtii ugu weyneyd ayaa taagan, beel kale ayay weerar ku qaadeen. Cabdulqaadir Firdhiye ciidamo uu soo diray oo Laascaanood uu ka soo diray ayaa weerar waxay ku qaadeen beel kale, dad bay dileen, deegaano nabad ah ayay weerareen, ciidan ayay si toosa ugu weerareen, waxa ay geysteen dilal. Odayaal ayaa ka mid ah dadka ay dileen oo ilaa iyo hadda maalintii afraad faranjiyeero ku jira magaalada Laascaanood meydadkooda aan la aasin. Dhacdadu sida ay u dhacday, Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye, dhacdada uu ku lugta leeyahay isaga iyo weliba beeshiisu oo isku mid ah, oo qaybi ay dirayskii maamulka xidhan tahay Laascaanood, qaybina ay markaasi tahay caddaysimo shaatiyo carabiya ay xidhan yihiin. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ciidamo ka diray magaalada Laascaanood, kadibna deegaan wax xiisad ihi aanay ka taagnayn haba yaraatee ayay ciidamadii dul tageen.
Waxay ku amreen in ay ka guuraan deegaankaasi isaga ay ka guuraan. Waa inta u dhexaysa magaalooyinka Guumays iyo sidoo kale Yeyle jidka u dhexeeya, deegaanka lagu magacaabo Madax Laguxoor, oo ay ciidamada Cabdulqaadir Firdhiye Laascaanood tooska uga yimi ay ku dileen nin oday ah oo markaasi aan hubaysnayn, si nabadana deegaanka markaasi tuuladiisa ku jooga. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay ilaa iyo hadda Cabdulqaadir Firdhiye iyo ciidankiisu iyo gacan ku-dhiiglayaashii oo isla ciidankiisa ah habbeeleedna isugu dhafan in ay ku sugan yihiin deegaanka Madax Laguxoor, meydkiina aan la aasin. Maamulku markii uu soo farageliyey amaba uu isa soo muujiyeyna ay la soo safteen ciidamadii iyo maleeshiyaadkii isku dhafnaa oo markaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu soo diray iyo kuwii beesha oo dhanka deegaanka Yagoori ka soo kicitimay, isla markaasna dilka geystay. Laamaha maamulka oo iyagu markaasi dhanka beeshan dilalka loo geystay ka soo jeeda, deegaankoodana ciidamadu ay ku weerareen, iyo maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ayaan ilaa iyo hadda isku afgaran, halka qaarkood ay markaasi ku kala qaybsameen in deegaankaasi laga wada hadlo ilaa xal laga gaadho amaba gacan ku dhiiglaha ciidanka Cabdulqaadir Firdhiye oo uu hadda ku dhex sugan yahay laga soo dhex saaro, sidoo kalena xabsiga la geeyo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.